Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu ka qayb galay shirka maayarada adduunka oo ah kiisii 12aad ee la qabto sanadkan. Ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qaabkay tiknoolajiyadda ay ugu faa'iideystaan maayarada adduunka. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad dheer ka jeedinay waxa uu kaga hadlay qaabka ay markaasi dowladda hoose ay kaga faa'iideysato arrinta tiknoolajiyadda. Waxa uu sheegay in dakhli ururinta iyo sidoo kale canshuuraha ay u adeegsadaan tiknoolajiyadda, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in ay markaasi arrinta tiknoolajiyadda ee Soomaaliya ay si wanaagsan ay ugu faa'iideysatay, isagoona sheegay in ay markaasi wax badan ay ka bedeshay. Waxa uu sheegay in arrintani ay muhiim ay u tahay dhammaan markaasi dadka matalaya caasimadaha adduunka, isagoona sheegay in arrintani ay markaasi wax badan ay ka bedeleyso. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana sidoo kale kaga qaybgalay madashan, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay xubnaha kale ee markaasi iyagana ka soconayay caasimadaha adduunka ee ka qaybgalay kulankani. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in Soomaaliya ay wax badan ay markaasi arrintani ay kaga faa'iideysatay arrinta tiknoolajiyadda, sida uu sheegay gudoomiye Madaale. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.